Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: baarlamaanka Itoobiya oo bilaabay mooshin culus oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuna dhawaaqay in si deg dega ay u qaadi doonaan tillaabooyin ay ku badbaadinayaan dowladnimada waddankaas oo burbur qarka u saaran. Muuse Biixi iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye oo wadahadalkoodii ugu horreeyey yeeshay, iyo baarlamaanka SSC oo xilka ka qaadaya hogaamiyaha maamulkooda. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo fashilmay, Axmed Madoobe oo gebi ahaanba ka baxay shirka dibna ugu laabtay Kismaayo, iyo Villa Soomaaliya oo ku guuldaraysatay fulinta qorshe ay ka damacsaneed doorashooyinka. Golaha wasiirada Soomaaliya oo la iskugu yeeray kulan aan caadi ahayn oo go'aamo culus looga soo saarayo xiisadda Itoobiya iyo bixitaanka ciidamada ATMIS, iyo Xamaas oo gantaalla ku garaacday Israa'il xilli ay u baroordiiqayeen weerarkii 7-dii Oktoobar, xilli maanta uu sanad jirsaday dagaalka Bariga Dhexe. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda. Ogeysiis muhiim ah: dhammaan macaamiisha sharafta leh ee shabakadda warbaahinta ee Garaad TV waxaa la ogeysiinayaa in cid alaale ciddii u baahan xayeysiis ay nagala soo xiriiri karaan taleefan nambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownaa, baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxay bilaabeen abaabulka mooshin culus oo xilka looga tuurayo ra-iisul wasaaraha waddankaas Abiy Axmed, si ay waddanka uga badbaadiyaan khatarta u horseeday iyo sidoo kale burburka dowladnimada Itoobiya hadda qarkay u saaran tahay. Waxaa baarlamaanku ay sheegeen in sanadan gudaheeda ay samayn doonaan isbedelo culus, kuwaas oo lagu badbaadinayo dowladnimada Itoobiya, sidoo kalena nabadda iyo xasiloonida dib loogu soo celinayo, iyadoo ay baarlamaanku sheegeen in khataro badan laga wajahay tillaabooyin dhowra oo xukuumaddu ay qaaday. Afhayeenka golaha wakiilada dalka Itoobiya oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in sanadkan ay ku jiraan ee 2017-ka ee tirsiga taariikhda Itoobiya dalka laga fulin doono arrimo muhiim ah. Itoobiya waxay u tahay iyaga 2017, halka dunida kale 2024 ay marayso. Waxa uu ku sheegay hadalkiisa in dastuurka dalkaas wax laga bedeli doono, dib u eegisna lagu samayn doono. Waxa uu sheegay in isbeddel lagu samayn doono mas-uuliyiinta heer federaal iyo sidoo kale heer gobol, kuwaas oo uu tilmaamay qaarkood inay khatar ku yihiin xasiloonida, nabadda iyo jiritaanka dowladnimada Itoobiya, qasabna ay tahay in meesha laga saaro. Waxa uu sheegay in sanadkan la qaadan doono amaba ay qaadi doonaan tillaabooyin nabad u horseedaya dalka Itoobiya. Afhayeenka golaha wakiilada dalka Itoobiya waxaa si weyn ugu nuxnuuxsaday in Itoobiya xilligan dariiqa cagta ay saartay uu yahay mid aada u liita, islamarkaana ay ku jirto wakhtigeedii ugu xumaa ee intii dowladnimada Itoobiya ay jirtay soo wajahaa. Waxaa carabka uu ku dhuftay heshiisyo dhowr ah oo ay xukuumaddu gasheen khatar badan ay horseedeen, sida MOU-ga Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray, iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo lagu colaadiyey dowladaha deriska, taas oo sheegay go'doon inay u horseeday dowladnimada. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo hadda qoomiyadda Amxaarada ee Faano qarka u saaran tahay inay weerar ka geysato gudaha caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, ayna la wareegeen magaalooyin duulaadka ka ah caasimadda waddankaas. Waxa uu sheegay in baarlamaanku ay qaadi doonaan tillaabooyin xasilooni abuuri karaa, kuwaas oo lagu dejinayo colaadda gudaha Itoobiya ka socota, si nabad loogu soo dabaalo waddanka loona joojiyo dagaalada sii koraya, kuwaas oo uu tilmaamay sii socoshadoodu halis weyn inay ku tahay waddanka. Hadalka afhayeenka baarlamaanka amaba golaha wakiilada ee dalka Itoobiya ayaa kusoo aadaya xilli xaalad adag ay wajahayso xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana Abiy Axmed uu qaaday tillaabooyin halis badan dhaliyey. Waxaa golaha wakiilada afhayeenkooda hadalkooduna uu imaanayaa iyada oo madaxweynaha waddankaas ay dhankeeda si weyn uga hortimid MOU-ga sharci darada ah Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, sidoo kalena ay ku tilmaantay tillaabooyinka Abiy Axmed uu qaadayo kuwo burbur waddanka gelin karaa. Waxay u muuqataa hadda in mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Itoobiya ay usoo jeestaan siday gacanta ay uga qaban lahaayeen Itoobiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo khatar weyn u horseeday waddankaas, islamarkaana ay qaateen door ay doonayaan in nabad iyo xasilooni waddanku uu kula noolaado deriskooda, meeshana looga saaro damaca guracan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayo inuu ugu duulo dowladaha deriska ah.
Islamarkaana uu isku dayo inuu goosto qayb ka mid a dhulka iyo biyahooda. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed waxaa waddankaas u horseeday xaalad aada u liidata. Waxaa Itoobiya ka jirta dhaqaale la-aantii ugu xumeed. Waxaa burburay adeegyadii nolosha asaasigu ahaa sida waxbarashadii, caafimaadka iyo sidoo kale nabadda, oo hadda Itoobiya qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka jirta khatartii ugu xooganeed, iyadoo sidoo kale xitaa ay istaageen gargaarkii Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah waddankaas ay geen jiraan, sababo la xiriira in la beegsaday shaqaalahooda iyo in gargaarku uusan gaarayn dadkii loogu talagalay ee ay dhexda ugu jiraan ciidamada Itoobiya oo gaajo daran dhankooda wajahaya, dhacayana gargaarka loo wada shacabka si ay iyagu u quutaan. Waxbarashada waddanka Itoobiya meesha ugu hooseysay ayay maraysaa. Waxaa gebi ahaanba qarka u saaran inay xirmaan jaamacadaha iyo sidoo kale iskuullada, iyadoo jaamacado badan albaabada la iskugu dhuftay kadib markii la bixin waayey mushaharka macalimiinta oo markii horeba ahaa $100 oo keliya. Si kastaba, Itoobiya xaalad adag ayay wajahaysaa, waxayna ku jirtaa go'doon siyaasadeed oo wadamada ku hareereysan intooda badan colaad ayaa kala dhexaysa, sida Eritrea, Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya. Kenyana dhankeeda waxaa ilgooni ay iskaga haysaa dhaqdhaqaaqyadaas, iyadoo xiriirka labada wadan ee Kenya iyo Itoobiya uu usii xumaanayo la safashada xukuumadda Nairobi ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageerada xooggan ay u hayso dib soo kabashada degdega ah iyo tillaabooyinka horumarineed ee ka socda gudaha waddankeena. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye ayaa lasoo warinayaa in wadahadalkoodii ugu horreeyey uu dhex maray, waxaana arrintan si weyn uga carooday baarlamaanka SSC Khaatumo oo qorsheynaya inay abaabulaan mooshin xilka looga tuurayo hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Khaatumo. Tan iyo markii Somaliland laga saaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, dagaal culus oo halkaas ka qarxay oo dad badan ay ku dhinteenna ciidamada milatariga Somaliland looga gacan maroojiyey magaalada Laascanood iyo magaalooyin kale oo muhiim ah oo gobolka Sool ah, waxaa markii ugu horreysay wada hadlay oo qadka telefoonka la sheegay in wadahadal uu ku dhex maray Firdhiye iyo Muuse Biixi. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in Sabdidii toddobaadkan ay qadka telefoonka ku wada hadleen Biixi iyo Firdhiye kadib markii arrintaas uu dalbaday madaxweynaha Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha maxaabiista iyo sidoo kale colaadda gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan hay-adda Laanqeyrta Cas ee lagu doonayo in la iskugu dhaafiyo maxaabiista labada dhinac. Muuse Biixi ayaa lasoo warinaya in hogaamiyaha Khaatumo uu kala hadlay sidii dadaalada maxaabiis isdhaafsiga loo sameyn lahaa. Waxaase hogaamiyaha Khaatumo uu sheegay in diyaar uu u yahay, laakiin aysan ku jirin saraakiisha ciidamada ee amarada bixinaysay, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii magaalada Laascanood, gaar ahaan kii Gooja Cadde, oo uu ka mid yahay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo muhiim u ah Somaliland oo Laascanood ku xiran. Waxaa dhinacyadu ay isla qaateen oo ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay nabadda iyo inaan la samayn wax duulaan ah, sidoo kalena dhinacyadu ay soo saaraan guddiyo wasiire ah oo ka wada sheekaysta amaba ka wada arrinsada arrinta maxaabiista. Wadahadalkan waxaa la sheegay inay fududeysay oo ay kasoo shaqaysay hay-adda ICRC la yiraahdo, gaar ahaan agaasimaha hay-addaas ee Afrika. Wadahadalkaas kadib, hogaamiyaha Khaatumo waxaa magaalada Laascanood kaga furmay duufaano siyaasadeed, kuwaas oo xitaa la hadal hayo in baarlamaanka maamulkaas ay abaabulayaan mooshinno xilka looga tuurayo, iyaga oo ku eedeeyey in uu go'aamo masiiri ah keligii gaaray, islamarkaana uu qaaday tillaabo qaldan. Sidoo kale shaki weyn ayaa soo kala dhex galay hogaanka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale garaadada gobolka Sool, kuwaas oo ku kala jabay arrinta Khaatumo. Waxaa si weyn isha loogu wada hayaa arrimaha ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo khilaafkan siyaasadeed iyo natiijada ka dhalan karta. Waa markii koowaad ee qadka telefoonka ay ku wada hadlaan tan iyo dagaalkii magaalada Laascanood madaxweyne Biixi iyo Firdhiye, iyada oo maxaabiista dhowr mar la isku dayay dhinacyada in loo kala wareejiyo, hase yeeshee mar walba ay wax ka fashilmayeen dhinaca maamulka Somaliland oo iyagu qaadayey tillaabooyin dhinacyada sii kala fogeynaysa oo mar walba fashilinaysay in lagu guulaysto maxaabiista dhinacyadu inay isku wareejiyaan. Keliya Khaatumo hadda waxay sheegeen inay ogol yihiin maxaabiista kuwooda jilicsan iyo kuwa da'da ah iyo sidoo kale kuwa dhaawacyada daran qaba inay ku wareejiyaan maamulka Somaliland, Somalilandna si taas lamida ay samayso, hase yeeshee marnaba aysan aqbalaynin xubnaha jenaraalada ah ee iyagu mirta bixinayay islamarkaana madaafiicda iyo weerarada kusoo hogaaminayay magaalada Laascaanood inay sii daayaan oo ay ku wareejiyaan maamulka Somaliland. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ay isku hor fadhiyaan qaybo ka mid a gobolka Sool, lagana cabsi qabo in dagaalo ay qarxaan, sidoo kalena laga digayo In Muuse Biixi uu bilaabi karo dagaal toos ah si uu dib ugu dhigo doorashooyinka loo aasteeyey inay dhacaan 13-ka bisha Nofembar ee sanadan aynu ku guda jirnay 2024-ka. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa fashilmay kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe la mari waayey. Axmed Madoobena gebi ahaanba wuxuu iskaga baxay shirkaas, isagoo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo ka duulay garoonka Aadan Cadde ayaa dib ugu laabtay Kismaayo, iyada oo weli aan lasoo saarin warmurtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana uusan ka tanaasulin go-aanka uu ku diidan yahay in doorasho qof iyo coda la aado iyo shuruudihiisa ah in haddii doorashadaas la aadayo meesha la keeno Puntland iyo SSC Khaatumo oo dhankooda masiirka dalka ay wax ka yeeshaan. Waxaa xogaha Garaad TV uu helayo ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland uu shir jaraa'id ku qaban doono magaalada Kismaayo. Waxaa xogaha Garaad TV uu helaya ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Villa Soomaaliya usoo bandhigtay ballanqaadyo waaweyn iyo qarashaad fara badan si uu go-aankiisa uga tanaasulo, hase yeeshe uu ka biyadiiday islamarkaana ku adkaystay go-aankiisa. Axmed Madoobe waxaa si cad uu u diidan yahay in dowlad goboleedkiisu gacantiisa uu ka baxo, islamarkaana muddo kordhin loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada, dowladdana ay kala shaqeeyaan doorasho qof iyo coda. Waxaana uu ku adkaysanayaa in marka la gaaro bisha Nofembar uu qabsado doorasho maamulkaas ka dhacda, hogaaminta Jubbalandna uu dib ugu soo laabto, dowladdana ay qasab ku tahay in ay qanciso maamulka Puntland, sidoo kalena SSC Khaatumo ay keento haddii ay rabto doorashadaas qof iyo codka in la aado. Hase yeeshee marnaba aysan suurtagal ahayn iyadoo Puntland ay maqan tahay in doorasho qof iyo cod ah waddanka loo jeeyo oo maamul goboleedyadu ay sidaas ku qancaan. Sidoo kale waxa uu ka fuqi diiday doorashada dadban, isagoo sheegay in xilligan Soomaaliya aysan joogin waqti doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto, qasabna ay tahay in dib loogu laabto teendhada Afisyooni oo mar kale doorasho dadban dalku aado. Tagista madaxweynaha Jubbaland iyo go-aankiisa diidmada ah ayaa muujinaya inuu fashilmay shirka golaha wadatashiga qaranka oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, maadaama ilaa hadda lasoo saarin go-aanka kama dambaysta ah ee warmurtiyeedkaas. Maqnaashaha Jubbaland iyo Puntland uma muuqato in dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada hare ay go-aan ka gaari karaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana waxaa qorshahan uu u muuqdaa mid fashiliyey damacii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in doorasho qof iyo coda waddanka ay ka qabsoonto, meeshana laga saaro doorasho dadban. Cabsi xooggan ayaa muuqata, waxaana shirka golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka ah kuwa ugu xasaasisan waddanka looga doodayey uu noqday mid fashilmay, waxaana Villa Soomaaliya la sugayaa tillaabooyinka ay qaado iyo go-aamada kale ee ay ku dhaqaaqi doonto. Axmed Madoobe waxaa hadda uu isku diyaarinayaa inuu bilaabo ololihiisa doorashada uu dib ugu soo laabanayo, isaga oo la dagaalamaya cid kasta oo isku dayda in ay usoo hanqal taagto sidii isaga ay u bedeli lahayd oo kursiga uga tuuri lahayd. Waxaana shaki xoogan uu ka qabaa Axmed Madoobe in dowladdu ay qorsheynayso shakhsiyaad kale in la geeyo maamulkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay ka hor inta uusan iman magaalada Muqdisho waxaa safaro ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana uu la yimid isbeddel siyaasadeed. Horey waxay iskugu xirnaayeen Villa Soomaaliya oo taageero xoogan ugu muujinayay isaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ahaa saaxiiba aad iskugu dhow. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa wejiga u bedeshay Villa Soomaaliya lana yimid siyaasad ka duwan tii hore. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay go-aankan inay ku wada socdeen. Puntlandna si rasmi ayay u taageertay go-aanka Axmed Madoobe shirka golaha wadatashiga qaranka uu ku diiday arrimaha doorashooyinka qorshihii laga lahaa. Waxuu ku gacan sayray inuu wax ka dhageysto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Jubbaland ka soo jeeda, islamarkaana ra-iisul wasaaraha guud ee waddanka ah, iyo cid walba oo la kulantay oo arrimahaas kala hadashay. Si cadna waxuu u sheegay in doorasho qof iyo cod aysan qabsoomeynin haddii shuruudaha miiska uu soo saaray aan la fulin. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la iskugu yeeray kulan aan caadi ahayn, kaas oo arrimo muhiima looga arrinsan doono, go-aamo waaweynna lagu soo saari doono. Waxaana kulankan uu dhici doonaa caawa, iyadoo golaha wasiirada loo diray in ay kasoo wada qayb galaan kulankaas uu guddoomin doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirkan oo ah mid xasaasi ah waxaa lagu wargeliyey in si buuxda ay uga soo qayb galaan dhammaan xubnaha golaha wasiirada, aysana jirin cid ka maqnaan karta. Fariinta loo diray xubnahan oo warbaahintu ay heshay waxaa lagu sheegay in shirkan uu ka qabsoomaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina uu yahay shir aan caadi ahayn, iyadoo xubnaha lagu wargeliyey soo xaadiritaankoodu inuu muhiim yahay. Wararku waxay sheegayaan in kulanka looga hadli doono qodobo dhowr ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan.
Arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS si gooni ah go-aanka looga saarayo waddanka ciidamada Itoobiya. Ilaa waraadi lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in kulankan warbixino kala duwan looga dhageysan doono qaar ka mid a golaha wasiirada, sida wasiirka arrimaha dibadda oo ka warbixin doona halka xiisaddu ay marayso waa Soomaaliya, Itoobiya iyo dadaalada dhexdhexaadineed ee Turkigu uu waday, sidoo kale tillaabooyinka ay qaaday dowladdu. Sidoo kale waxaa faahfaahin laga dhageysan doonaa xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada oo kuwa amnigu ay qeyb ka yihiin. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa warbixin xasaasi ah wuxuu la wadaagi doonaa golaha wasiirada, taas oo uga hadli doono guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu qaaday kooxda AS iyo sidoo kale arrinta socota ee la xiriirta mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale la filayaa inay soo saaraan awaamiir culus, kuwaas oo ku socda hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, shirkan loogu yeeray golaha wasiirada ayaa kusoo aadaya iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalku meel adag ay marayso, islamarkaana uu fashilmay shirka golaha wadatashiga qaranka kadib markii Jubbaland ay gebi ahaanba iskaga baxday, Axmed Madoobena uu dib ugu laabtay Kismaayo. Ugu dambeyntiina, ururka Xamaas ayaa waxaa weerar culus ay ku qaadeen goob ay ka socotay munaasabad ay ugu baroordiiqayeen Yuhuuddu weerarkii 7dii Oktoobar ay ku qaadeen gudaha waddankaas ee dadka badan ay ku laayeen, sidoo kalena ay kusoo afduubteen maxaabiista badan Xamaas. Waxaa Yuhuuddu ay qabanayeen kulan baroordiiqa oo sanad guuradii kasoo wareegatay weerarkaas ah, waxaase gantaalla culus Talaabiib ku garaacay Xamaas, iyadoo la sheegay in qaar ka mid a gantaaladaas si toosa bartilmaameedkooda ay u haleeleen. Khasaare ayaa lasoo warinayaa in gantaaladaas ay geysteen, islamarkaana ay ku dhinteen dad badan oo ka mid ah kuwii isku soo baxa sameynayey. Dhanka kale, waxaa dunidu qayladhaan ay kasoo saareysaa dagaalka sii xoogeysanaya ee Bariga Dhexe xilli uu sanad jirsaday, waxaana la shaaciyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. In ka badan 42,000 oo Falastiiniyiin ayaa ku dhintay weerarada iyo gantaalada isdaba joogga ahaa ee qase ay ku garaacayeen ciidamada dowladda Yuhuuddu. Dhankooda ciidamada Yuhuudda waxaa soo gaaray jab xoogan, sida ay shaacisay warbaahinta Yuhuudda iyo sidoo kale milatariga waddankaas. 40,000 oo bartilmaameed ayay sameeyeen ciidamadoodu, waxaana ay duqeeyeen in ka badan 4700 oo goobood. Sida ay iyagu qirteen ciidamadooda, waxaa ka dhaawacantay 4576 tan iyo waqtigaas. Sidoo kale waxaa ka dhintay 726 askari, 56 askari oo kalena waxay ku dhinteen shilal ka dhacay howlgalladu inta ay socdeen. Dhanka kale, waxay sheegeen inay la kulmeen ilaa iyo 13,200 oo gantaal, kuwaas oo ka kala yimid Gaza, Lubnaan, Syria, Yemen iyo sidoo kale dhinaca Iiraan. Waxay tilmaameen in gantaaladaas Iiraan dhankeeda 400 oo ka mid a ay ka yimaadeen, qaarkoodna ay ku dhaceen gudaha Talaabiib. Waxay sheegeen in ay dhankooda ku dileen gudaha Lubnaan ilaa iyo 800 oo argagixisaa, sida hadalka u dhigaan. Dhanka kale, waxaa carabka ay ku dhufteen inay dileen horjoogayaal badan oo ka tirsanaa ururada Xamaas iyo Xisbullah. Dhanka kale, wasaaradaha Falastiin ayaa waxaa warar ay baahiyeen ay ku sheegeen in sanad guurada kasoo wareegtay weerarkan ay muujinayso sida Yuhuuddu ay gardarada ugu leynayso muslimiinta, islamarkaana dunidu ay indhaha uga eeganayso. Dagaalka Bariga Dhexe kusii baahaya waxaa qaladhaan kasoo saaraya dowladaha caalamka, waxaana ay soo saareen baaqiyo ku aadan in halkaas lagu joojiyo xiisadaha iyo sidoo kale arrimaha uga sii daraya dagaalkana la joojiyo. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli Iiraan ay sheegtay inay qaadi doonto weeraro ay kaga argudanayso dowladda Yuhuudda, islamarkaana ay cashar xoogan u dhigi doonto Talaabiib. Dhowr gantaal oo casri ah oo ay ku weerartay dhowaan dowladda Iiraan dhinaca Talaabiib, qaarkood waxa ay ku dhaceen bartilmaameedkoodii iyagoo ay celin waayeen raadaarada ka hortaga gantaalada ee dowladda Yuhuudda oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu casrisan ee caalamka. Si kastaba, sanad kadib xaaladda Bariga Dhexe ayaa khatar xoogan wajahaysa, waxaana dagaalada Bariga Dhexe ay khatar ku yihiin nabadda guud ee dunida. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo bir